Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysannaa wax kasta oo suurtagal ahaa. Waxaan isku haysannaa maanta dastuurkii iyo dowladdhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii asaasiga ahaa, intaba waa isku haysannaa. Suuqa siyaasadda iyo suuqa dowladdhiska maanta intaa ka bacdi maxaa yaalla? Marka maanta waxaa yaalla saddex aragtiyood oo aan isu geli karin oo midba dhinac u socoto. Waxaa taalla aragtida ah aan kala tagno oo aan kala quusanno. Aragti cusub maaha, Somaliland ayaa horkacaysa, waa 35 sano jir. Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu beddeli karta, oo Puntland weli ay ku doodayso. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta marka haddaynaan cimilada dowladdhiska sixin, cimilada isbeddelkan ma sixi karayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 21-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa markii maamuladii gooni goosadka doonayay ay fashilmeen, sida oo kalena markaasi la soo gaaray dhammaadkoodii, doodahoodiina si dabiici ah ay u burbureen, xaqiiqooyinkii deegaanadii ay haysteen ka dhashayna ay keeneen kacdoomo dadweyne. Waxa ay la imaadeen aragtiyo kale oo khatar ah. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo fagaare ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay qaadanayso nidaam uu ku sheegay confederal oo ah cayilinta gooni goosadka. Barnaamijkana waxaan si qoto dheer ugu dul istaagi doonaa war nidaamkan konfederaalka ah ee wasiir Juxa uu hadda miiska soo saaray ee keligiis uu wato oo ummadda reer Puntland aysan la qabin, cid afti laga qaadayna aysan jirin, xaq miyay noogu leeyihiin isaga iyo kooxdiisu annaga oo reer Puntland ah in ay fagaarayaasha ka sheegaan, sida oo kalena sidii in iyagu ay awoodihii Puntland oo dhan haystaan oo shacabkii oo dhan ay wada matalayaan, in ay ummadda Soomaaliyeed kula gorgortamaan oo ay miiska soo saaraan? Waan dul istaagi doonaa, waan kala dhigdhigi doonaa muxuu yahay nidaamkan, isagana waa idiin macnayn doonaa. Wasiir Juxa markaan ka hadlayna, siyaasiyiin fara badan oo Soomaali ah dadku waxay ku sheegeen inay yihiin jaajuusiin. Ma hayna caddayn inuu jaajuus yahay oo dowlad shisheeye u shaqaynayo, balse dhammaan mabaadiida iyo aragtiyaha uu fagaaraha la istaagayo waxaad dareemaysaa in cidi soo dirsatay oo danaheeda uu ka shaqaynayo. Barnaamijkana qodobadaas oo dhan baan ku dul istaagi doonaa. Dooda Juxa waa mid jabaysa. Markaad warbixintan dhagaysatid oo dhammaysatid, waxaad ogaanaysaa in dooda Juxa aysan ahayn mid ku dhisan mabaadi iyo aragtiye, ay tahay mid masayr iyo caro iyo mataqaanaaye ciil iyo mataqaanaa aragtiyo shisheeye oo isbiirsaday inay tahay baan idin caddayn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Waa midda koowaad. Horta annagaa reer Puntland ah. Reer Puntlandna waa shacab iyo dad. Dastuur bay dhigteen 98-dii. Dastuurkaas ama axdi qarameedkii 98 Puntland lagu aasaasayna wuxuu ahaa Puntland waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo hoostaga dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliya, nidaam federaal ahna ku shaqeeyo. Aniga oo aad u diida nidaamka federaalka, anu dadka diidan baan ka soo jeeda nidaamka federaalka, waayo kuwii noo keenay xataa ma garanayaan nidaamkan qaabka u shaqeeyo iyo cidda loogu talagalay inay qaadato ma garanayaan. Anoo diidan haddana, maadaama odayaal xilligaas intay isku imaadeen erge ah, anoo ixtiraamaya nidaamka iyagu horta waa kaas. Iyadoon taas laga wada hadlina, inta wiil yaroo madax cad meelahan fagaaraha soo istaago, annaga kud ka guur qanjo u guur nooma bedeli karo. Tii baanu la dhibanayn oo la yaabanayn.
Federaalka ahayd oo fidnada ahayd, haddana arrin kale oo khatar ah oo confederal ah horta annaga nooma keeni karo. Waa qodob inay dadku horta intaas fahmaan baa muhiim ah. Isagayna ceeb ku tahay, dastuurkii Puntland buu ka hor imaanayaa, isagoo xasaanad ah oo wasiir ahna in aragtidiisa uu ku jaangooyo wax uusan ummadda kala tashan. Waxay muujinaysaa faham darrada uu dowladnimada iyo nidaamka casriga ah ka haysto. Xaq buu u leeyahay, aragti wuu qabi karaa, laakiinse inuu dhaho anaa garta goynaya oo anigaa xukminaya iyadoon ummadihii kale ee reer Puntland la tashan, waxay keenaysaa arrintaasi kala fog iyo burbur reer Puntland dhexdeeda ah. Waxaana imaanaysa in jifi jifi loo kala baxo oo jifidiisu ay ku soo hartay confederal. Dee saasay noqonaysaa, ilaan ummadihii kale lalama tashane. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Bulshadii ku heshiisay Puntland miyuu kala tashaday? Iyadana qodobkaasi dhig. Ilma adeeryaal, horta muxuu yahay nidaamka confederal ee uu ninkan la gariirayo? Ilaa ayaantan mataqaanaa iisheeg wuu nagu waalay, xataa dowladdii soo dirsatay isaga buu carabaabay. Haddaad been iga qabtaanna waa kana billa arka.
Dowladda federaalka ah oo noocaasa waxaa loo baahan yahay awoodaha maanta ay haysto kuwa ka yar in loo delegate gareeyo. Wax kalena maaha confederaalka waxa weeye, laakiin waxaan propose garaynaa qaabka Imaaraadka oo kale.
Waa xaqiiqo, nimanka Imaaraadkabaa soo dirsaday hawshana raba. Marka muxuu yahay marka dowladaha shisheeye ee gadaalka riixaya? Aragna, Imaaraad baa ugu tun weyn. Ujeedkoodana gadaal baan idin kala wadaagi doonaa. Sababta dowladahaas u doonaya nidaamkana waa idin caddayn doonaya. Horta micnahan muxuu yahay? Bal aan idin sharaxo, niman yahow. Horta Soomaaliya, micnaha confederal waa nidaam dowladeed oo ay gobollo madax bannaan marka hore gooni bay isu taagayaan, markaas kadib bay isku imaanayaan si ay u samaystaan dowlad daciif ah oo keliya magaca ay wadaagaan. Gobol kasta wuxuu leeyahay calan, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay lacag iyo madax bannaani u gaar ah, xilliguu rabuuna goosan karaa. Dowladda dhexe ee lagu heshiiyeyna wax awood ah ma leh, xitaa baasaboorka iyo ciidanka iyo midnimadu ma sii jiri karaan. Nidaamkan horta waa nidaam khatar ku ah Soomaaliya. Soomaaliyada federaalka ahayd buu khatar ku siiyey. Waa kudka gurooqanjo juxana ma garanayo macnaheeda. Dowladnimadii Soomaaliyeed meeshay ka baxaysaa haddii confederal la qaato. Magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu burburayaa. Gobol kasta wuxuu noqonayaa state gooni ah oo magaciisa wata oo dal ah. Puntland state hadda waa stateyo, laakiinse waxay noqonayaan countryay noqonayaan wadamo, Puntland country, Jubbaland country iyo wixii lamid ah. Calankii Soomaaliyeed ee buluugga meeshuu ka baxaya, automatically halkaas ku burburaya. Nidaamka marka wuxuu ogolaanayaa in gobol kastana calankiisa uu u gaar yahay. Maanta calamo gaara waynu haysanaa, laakiinse calanka buluugga baa ku qoran. Calanka buluugga meesha waa laga tirtiraya, taasoo meesha shanta xidigood iyo kulli waa laga tuuraya. Bal fiirsha, maamul goboleed oo dhan calan buluuga ugu dhex dhegan meeshuu ka baxaya. Waxaa la aasayaa qarankii Soomaaliyeedna, waa la aasayaa, god baa lagu ridaya. Haddii markay gobol kasta madax bannaani yeesho, muxuu samaynayaa marka? Hadhowna wuxuu dhahayaa waaba ka goostayba nidaamkii daciifka ah baan ka goostay. Somaliland oo horay goosasho u ahayd maxay dhahaysaa iyaduna? Waxay dhahaysaa, bal haddaa idinkii confederal qaadateen, maxaad annaga marka noogu diidaysaan inaan goosanno? Bay Somaliland la soo istaagaysaa. Haddii maamuladii federaalka Soomaaliya ay confederal qaateen, dee maxaa Somaliland lagu haystaa marka? Iyaguna halkaas soo istaagayaan, waxay leeyihin maxaana lagu haystaa? Juxa marka muxuu doonayaa isagu? Juxa muxuu rabaa isagu? Muxuu nidaamkan ka dhex arkay? Wuxuu rabaa marka in Soomaaliya loo bedelo jasiirado yar yar oo dowlad kasta ay gooni tahay, jasiirad jasiirad. Puntland wuxuu dareemayaa inay tahay dhul ballaaran ay ku fadhido, sidaas darteed confederal ay u sahli karto inay Puntland markaas dhowna goosato, ciday doontana ay xiriir la yeelato. Taas micnaheedu waxa weeye marka in dowladdii Soomaaliyeed loo bedelo ururo gobollo ah ama qaramo ama dowlado goos, sidii mataqaanayay wadankii burburay ee ku yaalay Balkaniska ee Slovenia miya, Slovakia oo kale in loo bedelo. Marka tusaale yar haddaan ku sii, markay nidaamkan confederaalku waa nidaam Xaafad kasta ama reer hebel kasta ay gooni u dhisan yihiin, darbi dhexe oo ay wadaagaanna uusan jirin, qof walbana isagu isxukumo. Cabirku waa sidaas wey. Sidaas awgeed markay dooda ninkan waa mid khatar ah. Haddii la qaato, waxay ka dhigantay in magacii Soomaaliyeed, calankeedii iyo jiritaankeediiba qaranba la bedelay oo la aasay. Haddaba Ilaah baan kugu dhaarshay, Soomaalidii xorta ahayd markuu saas u kala jarjaro, bal kuwii Soomaali Galbeed iyo NFD oo calankeenni meesha buluugga ugu dheganaa maxay dareemi karaan? Bal ninkaas waxaan idin tusayaa, bal khiyaanada iyo usunada ninkaas kuwii gumaysiga ku jira bay calan buluuga wato, kuwaas ka warran, maxay dareemayaan? Haddaba nidaamkan dowlado shisheeyaa wata oo khayraadka dalkeenna doonaya. Seebuu ugu adeegayaa dowladaha shisheeye sida Imaaraadka? Kala goyntii awooddii dhexe ee dalka. Dowladaha shisheeye waxay rabaan inaysan jirin dowlad dhexe oo xoog leh oo xakamaysa baddii, shidaalkii, macdantii iyo dekedihii. Xataa hadda dowladda dhexe intaas ma samayn karto, laakiinse dacwad bay la aagi kartaa, sida Kenya oo kale. Markay baddeena ku xadgudubtay, maxkamadda Heeg baan kaga ceshanay. Confederal marka haddii la qaato, gobol kasta isagaa go'aan ka gaari doono heshiisyada khayraadka badda. Somaliland oo kale badday siinaysa Abiy Axmed. Taasna waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka iyo dowlado kale oo sida Etoobiya oo kale oo nimankan hadda heshiis la leeyihiin ay Puntland dekadaheeda qaadanayaan, Somaliland qaadanayaan, dowladaha kale ee iyaguna cadowga Soomaaliya ku ah sidaas ay samaynayaan. Dowlad kasta adduunka ay la heshiin karto. Somaliland ma xukunno, laakiinse Abiy Axmed markuu ku soo xadgudbay waa la difaacay, waa ka adkaanay. Dowladda awoodda dowladda dhexaa ka adkaatay, sharci baan uga adkaanay. Kenya sidoo kale. Markay waa nidaam noocaas, dowladaha shisheeye ee nidaamkan hadda gadaal ka riixayana waxay dareemayaan in nidaamkii federaalku ee Soomaaliya ku shaqaynaysay uu wax badan oo dana ah oo ay lahaayeen uu fashiliyey. Sidaas darteed confederaalku bay doonayaan hadda. Nidaamka hamoodinina niman baa gadadaha gadaashiisa ku jiro karkarinaya oo lacag ku bixinaya. Waxaan dhan wejiyadooda na hor joogaan waa isbay wey, waa shisheeye kalkaal, waa jaajuusin wey. Shisheeyahaas markay gobolladii Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan, heshiisyay la gelayaan. Hadda lala yaabaya nidaamka federaalka. Siciidani baa khayraadka dalka iskaga heshiinaya, Muuse Biixi baa meeshu raba la aaday ama Ciro. Maxaa markaas lagu laabanayaa? Waa gumaystayaashii in lagu laabto weeye. Taariikh dalkan mar hore soo martay, Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay Soomaaliya u kala qaybiyeen inay khayraadkeeda ay cunaan. Say khayraadkeeda u cunaan bay gobollo ugu kala qaybiyeen. Confederalna halkaasu ku laabanaya. Dib baa waxaa loogu celinaya Soomaaliya qorshihii gobollo yaryar oo aan isku duubnayn, mid walbana shisheeye gacantiisa ku jiro, Imaaraad iyo Etoobiya, Turkiga iyo Qatar ugu dhex jiraan. Waddan kastana, gobol kastana khayraadkiisa waa lala guranaya. Waxaa la dhacayaa qodistii macdanta baa la dhacaya, khayraadkii badda. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrikana, haddii gobol walba isagu leeyahay xeebta ku taalla deegaankaasi, shisheeyuhu ma cafin doonaan kalluunkaas iyo macdantaas iyo khayraadkaas ku jiro. Wuxuuna si sahlan u qodan karaa shidaalka baddeena ku jiro, macdanta dhulkeena ka buuxda ee ceegaagta ayuu guranaya. Dowladda federaalkuna kama hadli karto. Bal maanta Ilaah baa idinku dhaarshay, Muuse Biixi iyo Ciro markay heshiiska galeen waa laga adkaaday. Kenya markay baddeena ku soo xadgudubto waan ka adkaanay. Maxaan uga adkaanay? Sharciga aanu gacanta ku haynay. Arrintaasaa laga sii hortegaya. Xataa dowladda dhexe ma Hargeysa xukuntaa, ma Berberay tegi kartaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u bilaabanaya dagaal hor leh oo qabiilo, qabiil kasta ilaa waa dowlade way isdilayaan. Ay dagaal xuduudaha kala dhex dhigaya, sohdimo baa dadkii Soomaaliyeed kala dhex dhigmayso. Bal adigu Waqooyi Bari iyo Puntland baa xuduuda kala dhex gelayaan. Markaasa dagaal sokeeya, dagaal kale oo qaramaa la isku dilaya. Juxo caqli yare waxaas ummadda Soomaaliyeed u wada. Juxo caqli yare wuxuu doonaya waa waxaas. Hadda sohdimo weeye, xuduudo qabiil kasta ilaan qaran buu noqday, buu rabaa inuu Soomaaliya degayeysiiyo. Wuxuu rabaa inuu xuduuda kala dhex dhigo Laascaanood iyo Garowe, ama gaal laba Gaalkacyo xuduuda rabaa inuu kala dhex dhigo, ama Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo buu rabaa inuu kala dhex dhigo, ama wuxuu rabaa inuu xuduuda kala dhex dhigo Hirshabelle iyo Galmudug.
Ilahay baa idinku dhaashay, ka warrama. Waa meeshu noo wada weeye. Ilaan hadduu dowlad goboleed kasta confederaal qaato, Hirshabelle iyo Galmudug iskuma gudbi karaan, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iskuma gudbi karaan. Ilahay baa idinku dhaashay, ka warram. Bal meeshuu noo wada ark. Wadan maamul kastana calan iyo lacag gaar uu leeyahay, calan aan buluug ahayn buu leeyahay oo iyo lacag gaar ah. Horta ilmaada riyaalo doodaas halkaas ii dhig. Juxa markay maxaa xilligan waxaa la yidhi dheriga maxaa ka keenay? Waa kulaylka. Juxa iyo kooxdiisu nidaam federaal ah bay ku doodi jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nidaamka federaalka ee ay dhahaan waa xal, ayagaan xataa aqoon. War Soomaaliyey, bal u fiirsada Juxa iyo kooxdooda saan usoo afjara maantay. Iyagaan xataa nidaamkan federaalka wax kor looga keenay buu ahaa, ma garanayn se u shaqeeyo, ma garanayn. Ay keliya waxaa loogu sheekeeyey nidaamkan federaalka wuxuu ka hortegi karaa in dowlad dhexe oo Soomaaliya ay dalka ka dhalato oo sidii keligii talis aan dictatorship uu meesha imaado. Intaas keliya ka qaateen. Laakiinse nidaamkaasuu fidno u yahay oo khatar u yahay oo dhib u yahay maysan ogeyn. Iyagii baan xataa nidaamkii qaadan oo aan garanayn oo aan cilmi u lahayn. Haddana nidaam kale oo khatar ah oo aysan macnihiisa garanayn oo aysan ummadda Soomaaliyeed kala hadlayn buu rabaa inuu dulsha nooga keeno. Maxaa xilligan ku kalifay Juxa iyo kooxdiisa? Horta Juxa iyo kooxdiisu waxay dareemayeen inay fashil dhex taagan yihiin. Federaalkii ay doonayeen baa laga midho dhaliyey. Federaalkii ay dhihi jireen mataqaanaa Puntland waxaa hooyada federaalka baa horta laga midho dhaliyey. Federaalkii baa sidii saxda ahayd la rabaa in dalka looga hirgeliyo. Maadaama aysan aqoon u lahayn nidaamkii federaalka ee ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen baa rabnaa in la hirgeliyo oo hadda la hirgelinayo baa fashilmay. Marka waxay rabaan mid kale inay kor ka keenaan, mana hirgelayso. Ay kanaa lagu shaqaynaya, kaad idinku noo keenteen ee federaalka ah baa lagu shaqaynaya. Seebuu u dhibay nidaamkaas? Nidaamkii federaalku de waa iyada Laascaanood hadda ka shaqaynayo oo gobolkii Sanaa ka shaqaynayo oo maamul goboleed halkaas laga dhigay. Maxaa laga sii hortagaya marka? Maamul goboleedkaasaa la diidan yahay. Ha ilaa soo iyagu ma dhihin laba gobol iyo bar wixii ka badan baa maamul noqon kara, soo ma dhihin? Intii bay diidan yihiin. Waa dhibaatada taago, waa waxa haysta weeye. Marka waa fashilka haysta weeye. Marka maxay marka samaynayaan? Si maadaama ay fashilmeen oo federaalkii ilaa lix maamul goboleed oo kale uu dhalay, lixdaas maamul goboleedna uu ka codbatay aragtidii mataqaana aysan garanayn, waa in dood kale la sameeyo. Doodaas kale markay waa in Somaliland oo doodeedii ay jabtay miiska la keeno. Somaliland miyaa maanta jirto? Faysal Cali Waraabaa isbuuc ka hor hadlayay, Isaaq laan baan isugu soo harnay buu yidhi, waan fashilanay buu yidhi. Marka Juxa iyo kooxdiisu si doodoodii ay u sii jirto, Somaliland oo dhulka lala gooyey oo la aasay bay soo noolaynayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama see u soo noolaynayaan. Wuxuu iska indhatirayaa Juxa guusha ka dhalatay waqooyiga Soomaaliya. Day wuxuu ku leeyahay waxaa dalka isku haya federaal iyo Somaliland iyo dowlad dhexe oo rabta inay dadka maqooniso. War dowladda dhexe waa federaal, adigu ma tihid federaal. Hadde adigu confederaal baa tahay kuu laaban, adigu federaal ma tihid. Federaalka wuu shaqaynayaa, dowladdii dhexaa wadata, sidii saxda ahayd bayna ugu shaqaynaysaa. Somaliland ta aad miiska soo saartayna xaqiiqada dhuleed soo fiiri. Puntland hadda wuxuu leeyahay waa Sool iyo Sanaag bay ka talisaa, haddana Somaliland uu cayilinaya. Bal fiirsha, ilaa baadan ku dhaarshay. Ha wuxuu ku leeyahay Puntland baa Sool iyo Sanaag ka taliso, haddana miiska Somaliland oo Puntland goboladeedii sheeganayso buu soo qaadanaya. Inuu caqli yar yahay oo caqli xumo yahay baan idin tusaya, oo jaajuus isbay ah uu yahay baan idin tusaya. Somaliland xaqiiqada ka jirta maxay tahay? Iyagii baa qirsan. Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag waana laga goostay oo waqooyi beri baa loo sameeyey, Awdal Statena hadday miiska saaran tahay. Guushaas dowladda dhexe ee federaalku ay ka gaartay waqooyigii Soomaaliya xaqiraya. Ilaah baa idin ku dhaarshay, fiirsa. Somaliland oo god lagu aasay inta ka soo saaray wuxuu rabaa in isagoo confederaal wato iyo Somaliland oo goosasho wadato ay nidaamkii federaalka oo sida saxda u hirgelayay ay ka hor imaadaan. Caqli xume, caqli xume lagu fahan. Ha wuxuu iska dhigay isagu federaal inuu doonay. Ma doonayn federaal, maadan doonayn federaalka dhex saxda ah dowladda dhexaa ka shaqaynaysa. Waana kuu caddaynaya federaal inaadan doonayn. Madaxweyne Farmaajo caqabad baad ku ahayd, oo Sheekh Shariif caqabad baad ku ahayd, oo Xasan Sheekh caqabad baad ku ahayd, oo hadda caqabad baad tahay. Haye, ma doonaysid federaal. Aad federaalka aad rabtid anaa kuu sheegay. Marka federaalka aad rabtid waxaa weeye waa mid marka madaxweyne qof reer Puntland oo Xamar jooga shaqeeya bas weye.
Qof kale oo Soomaaliyeed markuu Xamar joogana caqabada wey. Kaas wey federaalka aad rabtid. Federaalka saxda ah saas ma ahan, ma ahan federaalka saxda ah sidaas. Ha, wuxuu ku leeyahay federaal baan u doodayaa, haddana isla dastuurkii federaalku xadgudub ku yahay. Ma baasaboorka lagu leeyahay uu sheegayo inay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay ee mataqaana la isku haysto, ma baasaboor ba maamul goboleed ka hadli kara? Lacagta, baasaboorka, ciidanka iyo hawada iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa xaq u leh dowladda dhexe ee federaalka. Isagiibaa wax isaga dhex daarsay. Orod buugga federaalka aad noo keenteen ee mataqaana laydinka jeexjeexay inta la soo baxday, bal akhri waxa ku qoran. Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay oo awoodaheeda ah ciidanka, calanka, dastuurka, hawada, cir, dhul, bad, wasaaradda arrimaha dibadda, ciidamada, immigrationka. Waxaa la isku haystaa baasaboorradii. Ood wax soo baro bal intaadan annaga noo imaan. Bal horta sharcigan aad ku doodaysa cidda xaq u leh bal soo fiirsho. Maamul goboleed xaq uma leh baasaboorro, xaq uma leh maamul goboleed baasaboor iyo inuu ka hadlo xaq uma leh. Waa awoodaha dowladda dhexe. Marka doodiisu ninka waa jibanta. Waxaana weeye hadalka dulucdiisu, federaalkiibaa federaalkii ay ku doodayeen baa si dhab ah loo hirgeliyey. Maadaama uu fashilmay, waxaa la rabaa in Somaliland oo iyadana sii fashilantay lasoo meydkiciyo oo isbahaysi inta la sameeyo nidaamkii federaalka iyagu wateen oo sida dhabtaa u hirgelayay laga hor yimaado oo Somalilandna goosato, kuwan kalena ay cararaan oo goostaan. Intaasaa la rabaa. Waa xaqiiqada rasmigaa baan idiin sheegayaa. Ha, ilaan federaalkii si dhab uu shaqaynayaa maanta. Federaalkii bay diidan yihiin. Federaalka marka haddii la rabo in la diido, ilaan isagii ma aadi karaan, waa inay mid kale keenaan, aragti kale waa inay keenaan. Aragtidaasna waa inay Somaliland iskaabto, hadhowna Somalilandna goosato, isna cararo weeye. Markii halkaas joogto, markii yaa lagala tashaday? Annaga nagala tashaday. Nidaamka federaalku Puntland ma ka shaqayni jiray? Maya, kama shaqayn jirin. Juxa iyo kooxdooduna xaq nooguma leh inay aragtidaas maantay noola imaadaan, waana sababaynayaa waxaysan xaq noogu lahayn. Puntland xukuumaddii isagu uu ku jiray baa loo dhaariyey. Soomaaliya waa idin tusaalaynaya, fiirsada. Baa loo dhaariyey Puntland inay ku mashquulaan, kaabayaashada dhaqaalaha ka shaqeeyaan, amnigeeda ilaaliyaan, doorashooyinka hirgeliyaan, dadka reer Puntland dib u heshiisiin u sameeyaan, canshuurta ummadda ku celiyaan, isbeddel ku sameeyaan. Ma aysan samayna. Juxa iyo kooxdiisa maantay raba inay Puntland gooyaan. Halkaanay intay 70 milyan oo reer Puntland ay leeyihiin kala tageen oo 48-dii xildhibaan ee reer Puntland qaateen bay Xamarna dhex fariisiiyeen. Markay Xamarna dhex fariisiyeen oo Xamar tageen, Xasan bay noo keeneen. Weliba waxay markaas ku dareen sharad ah: Farmaajaanu ka tuuraynaa meesha, cid kastoo timaadana waan la shaqaynaynaa, cid kasta oo timaada, xataa Xasan hadduu yimaada waan la shaqaynaynaa. Good, waa aragti, waa sax. Farmaajo markay tureen, Xasan imaaday. Ma annaga nimankii lacagtayada iyo hantidayada Xamar la aaday miyaa waxay xaq noogu leeyihiin maantay ninkay dheheen waan la shaqaynaynaa, waan ka cararaynaa, waan goosanaynaa? Maya, maya, xaq nooguma. Kuwii idinkuna dhihi lahaa ma tihidin, ma tihidin. Xamartaad shalay aadeen baa ummadda Puntland aadaysaa. Ay ha idinku taga markay ha Imaaraadkan ku u goosta bas. Ha, annaga nama jahwareerin kartaan. Shalay Puntland inta la idiin dhaariyey xukuumaddeedii, idinkii Siciid Deni, ilaan xukuumaddaasaad ku jirtay, wasiir baad ka ahayday, maxaad ummadda reer Puntland hantideeda inta u gurateen Xamar u aadeen? Maanta maxaq baad noogu leediin inaad dhahdaan waanu goosanaynaa? Ii ma noogu lihidin xaq. Dembiyadii aad gasheen baa laydinkula xisaabtamaya. Idinkaana tegaya, ha, idinkaa tegaya. Annaga maskaxdayada kuma ciyaari kartaan, caqligayana kuma ciyaari kartaan. Shalay baad nalahaydeen Xamar baan la shaqaynaynaa, haddana maanta baad leedihin waan goosanaynaa. Ma ummadda caqliyadeedaad ku ciyaaraysaan? Markaad waxaad rabteen weydeen baad leedihin waan goosanaynaa. Ha, baad rabtaan baad leedihin. Dadku waa idinka caqli badan yahay, talada waa la idinla leeyahay. Taladu miduu Juxa leeyahayna ma aha, miduu Dani leeyahayna ma ahan, ummadda reer Puntland baa leh. Waxaana idiin caddaynaya aragti qaldan haddaad ummadda ku hogaamisaan inay idinka idinku biyo shubanayso oo la dhahayo Juxow, confederal baa rabtaa soo ma aha, orod gurigaaga ka hirgeli, nin walbana gurigiisa aadayo.
Dalku adigu confederaal baa rabtaayo, gobol kasta oo Puntlandna uu dowladda federaalka hoos tagaya. Taasaan idin ballan qaaday. Ha, idinku waxaad rabtaa inaad gobollada Soomaaliya kala googoysaan, soo maaha? Oo Puntland qayb goosato, halkan goosato. Gobol kasta xaq buu u leeyahay inuu dowladda federaalka hoos tago, dowladda federaalka lagu xidhanaya. Marka Juxa tuulada Ayl iyo Garowe ha goosta. Marka anaa og in dad badan oo sharaf leh aysan la qabin oo reer Ayl iyo reer Nugaaleed ah, haddana oo wasiir Cali Xoosh hadda wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka waa ninka federaalka hirgelinaya, haddana Juxa tuulada Dongoro iyo ha goosto markay iyo Surujiif ha goosto. Saasay noqonaysaa. Baashan waa basal. Ha, waa idinkaga sii digaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, confederal marka qaataan, Puntland baa confederal sii qaadanayso, annaguna dowladda dhacaan hoos teginaa. Mudug baa hoos tegayso, Bari baa hoos tegayso, Nugaal baa hoos tegayso. Ha ka talinina xumaan iyo foolxumo. Waxaan waa social contract. Wixii lagugula heshiiyey adaa jebiyey, adaa ku tuntay. Wixii ummadda kugula heshiisay adaa ka leexday. Dastuur baa lagugu dhaariyey. Dastuurku wuxuu ahaa ilaalinta Puntland, in iyada wax loo qabto. Iyadii kumaadan mashquulina, jaranjaraad ka dhigatay. Xamar baad aaday, Xamartaad shalay aaday ku adkayso. Nin ragaa kaca looga roonay. Shalay ma madaxweyne Puntland baa laydiin dhaariyey, xukuumaddii Dani iyo wasiir Juxa ku jiray iyo tanba, mise inaad Xamar ka ololeysaan oo Puntland jaranjaro ka dhigataan? Waxa idan haystaa annagu waa ogna. Ha, dembiyadii aad gasheen baad rabtaan inaad qarisaan oo aysan ummadda reer Puntland idan kala xisaabtamin. Markaasaad rabtaan inaad dembigiinii aad boor isku qarin samaysaan. Waana lagu soo duulay, aragtiyaa meesha isku haya confederal. Masiibadu meesha idinka haysato, wixii idinka la idiin dhaariyey ee Puntland la idiin dhiibay baad ka dhigteen jaranjaro. Adduunka sharciga marka si qaldan looga faa'iidaystana, u diyaar garow inaad muursatid miraha kharaar ee ka dhalan doona. Mirihii qaraaraa ee idinka aad keenteen baad muudsanaysaan. 48-dii nin ee idinka gacantiina ku xusheen ee Xamar la aadeen maanta waa kuwa idinka geed kasta idinka saaraya. Waa Cali Xoosh, waa Timacadde, waa Bidhaan, waa Qowdhan. Waanu isfahansannahay. Ha, yow kala tashaday Dani? Ma reer Puntland buu kala tashaday? Dastuurka u idmaya inuu inta jaranjaro ka dhigto Puntland Xamar madaxweyne uga noqdo waa kee, oo haddana ku soo laabto? Ha, caqli badane, caqli badane. Waynu isfahansannahay. Ha, ummadda ma khaldi kartaan, ma khaldi kartaan. Somaliland iyo confederal iyo nama khaldi kartaan. Caqli yare, lagaa caqli badan, ana lagaa shisheeya, waana lagaa sokeeya. Ha, shalay markaad 48 xildhibaan ee lacagta reer Puntland guranaysay, dowladda Soomaaliya rabtay. Ha, markaad maanta waxaagii weyday oo ra'iisul wasaare weyday oo waxba weyday aad soo laabatay, waan goosanaya. Maya, maya, ha, maya. Dembigii adigu shalay aad gashay baa lagula xisaabtamaya. Haddaana loo diyaargay ummadda reer Puntland dhan indhahooda waa soo fiiqfiiqan yihiin. Ha, waa lasoo fiiqfiiqan yihiin. Waad fashilanteen, ummadda ka hor wareega. Kooxdiinan Siciid Dan iyo Juca, waad fashilanteen, ummadda ka hor carara ummadda. Waad soo urteen, waad soo urteen, wallaahi waad soo urteen, wallaahi waad soo urteen. Ummadda ka hor wareega. Ha, Puntland baa soo hartay. Puntland hortay waa deegaan iyo dhul ballaaran, runtii shacab gob ah leh, shacab dowladnimada raba leh, shacab loo talin kara leh. Anigu waxaan aaminsanahay haddii madaxda Puntland soo martay ay Puntland keliya ku mashquuli lahaayeen oo Puntland ay juhdiga iyo awooddooda ay gelin lahaayeen, in maantay Soomaali oo dhan Puntland ku dabafayli lahayd. 27-kaa sano oo Puntland jirtay jaranjaraa laga dhiganayay, kasoo bilow Cabdullaahi Yuusuf oo hantidayadii iyo ciidankayagii iyo cududayadii Xamar geeyey, dowladnimada isaga uu dhisayna ay diidan yihiin kooxda hadda meesha joogto. Ku xuji Faroole, ku xuji Gaas, kulli nin kasta caruurtiisii reerihiisii u shaqaysanayay, shacabka uma shaqaynayo. Waxaan halkan idinkaga caddaynaya, xataa kuwa Hargeysa aragtida waa lagu qasbay, lagalama tashan. Niman odayaala oo tiim ah baa caburiyey dadka. Soomaalidana dhaqankaas loo halbeeg waxay isleeyihiin, war waxaan intaydan ka burburi lahaayeen ha iska joogaan oo lexla jecla dadku dhulkii ka haysa ma ahane. Waxaani wax aragti iyo mabda' leh ma aha. Hadday marka Puntland keliya ku mashquulla, Ilaah baa idinku dhaariyo dadka Soomaaliyeedow, deegaankaas Puntland keliya oo amniga ah oo dadku isjecel yihiin oo tolka eelka ah hadday ku mashquulin lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliyeed ay ku dabranaan lahayd. Maanta warshado iyo cisbitaalla ka furi lahaayeen. Hal cisbitaal male maanta. Qofka markii gaws laga qabta, Hindiya iyo Muqdisho iyo Xamara loo qaadaya. Markaas anigu iga la dhicinaya halkan aadaya. Midda kale, Puntland nidaamka federaalka ma ku dhaqantaa? Maya, maya, kuma dhaqanto. Dastuurkeeda ma ku dhaqantaa? Maya. Bal adigu ninkaa kab ka talinaysid baa kaba laga tashay. Adigu federaalka ma ku dhaqantaa? Maya. Madaxweynuhu waa dictatorship.
Saciid Cabdullaahi Deni guddoomiyaha baarlamaanka weerarayo, dastuurka u egmayo, muxuu yahay? Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ka cararayaa keligii talis, isagii baana ku dhaqmayo. Keligii talis baan ka cararayaa, haddana isagii baa rabay inuu dadka qasbo. Ismadii buu la dagaalay, dastuurkii buu ku tuntay, guddoomiyaha baarlamaanku weeraray. Ma jiraa madaxweyne Soomaaliya ama Xamar jooga oo guddoomiyaha baarlamaanka weeraray, xabad la dhacay, dhiig daadii? Maya. Mooshin haa, ra-iisul wasaare xilka waa laga qaadi kara, waa si sharci ah, laakiin si Deni dhiig buu ku daadiyey baarlamaanka. Haye, xildhibaanadu suuqa ka xushaa. Haye, marka ninka noocaasa oo haddana ka cabanaya, ka waran wuxuu isagu dadka ku sameeyey? Wuxuu isagu dadka ku sameeyey buu ka cabanayaa, wuxuuna rabaa inuu dad kale ku sameeyo. Annagu rabaa inuu surka nooga duubnaado. Haddana wuxuu leeyahay waxaas aan samaynayaa la igu samayn. Waa la isla xisaabtamayaa. Dadkuna idinka caqli badan. Dadku ma ahan meel dad wax meel xoolo meel idinkugu xaraysan, ummaddu ma ahan. Idinku waxaad noo sheegaysaan halla idinka arko, bal idinka aan idinka aragno, idinkaba idinkama aragne. Hay, 350 kilomitir maanta Shabaab kula dagaalamayna, Boosaasaa khatar gashay inay Daacish qabsadaan. Xaggee usii jeeday? Away Puntland laydinku wareejiyey? Intay Daacish isubaynaysay oo droniska iyo gantaalada la soo degaysay, lacag baad aruursanaysad aan Xamar jaranjaro uga dhigataan. Markaasaa maanta waxay dhashay in 1000 wiil oo reer Puntland buurahaas ku dhintaan oo ajaanib iyo Tunisiyan, Marokiyaan la dagaalam. Xaggee ku ogeydeen dhulkii laydin dhibay? Xaggee ku ogeydeen? Haye, macdantii iyo khayraadkii dhulka halkee ku sheegtaan? Yaa gacanta ku hayo? Ismadii iyo nabadoonnadii shalay idinka idinla joogay ee idinla kulmayay yaa duqeeyey? Ma ogtiin? Wax kasta oo loo dhiibay farahoodii baa ka baxay. Markaasay rabaan boor isku qarin iyo oohin iyo mataqaanaa awrkacsi inay ummadda ku jihayaan. Shido iyo fidno aan idinka ahayn Puntland ma leh. Ummadda ka hor wareega, kooxiina fashilka ah ka hor wareega. Ilaahayna Puntland waxaan uga baryayaa madaxweyne daacad ah oo dhulkiisa ku mashquula oo dowladda federaalku waxay leedahayna garanaya, wuxuu isagu leeyahayna garanaya, ha ka dhaliyo. Intaasna Ilaahay uga baryaya dadkan iyo bulshadan Soomaaliyeed, mid ka jooga Hargeysa, mid ka jooga Boorama, mid ka jooga Muqdisho, mid ka jooga Garawe, wax dhibaataa ma dhex taallo. Oday xuna oo faasid ah oo aan wax horumar ogolayn baa surka uga duuban. Markaasuu ummaddii ilaan qabiil baa halbeeg u ah, iyaguna iskama dhici karaan kumana bannaan bici karaane, buu maalinba meel u jaynaya. Ogaada, hogaamiye xun bulsho xun buu ka dhashaa. Soomaalidana waa iyagaa xun, iyagaa halbeegoodii qabiil ka dhigay. Hadday waxaan unuunufka ah ku bannaan bixi lahaayeen oo iska dhicin lahaayeen, wallaahi baysan halkaa gaarteen. Maantay taladoodii oo dhan waxay u afduuban tahay oday 70 jir ah oo dowladihii soo burburiyey oo wax rajo aan ka labin bay saa u daba taagan yihiin. Yaa weeye reer hebel, yaa reer hebel bay ku difaacayaan. Kulligeen waan qabnaa bahashaas, waana waxa halkaas ina dhigay. Haddii shacabkeenu dhiiranaan lahaa oo ay ogaan lahaayeen war waxaan inaysan waxba u wadin, dalkan waa laga ceyrin lahaa. Laakiin isma rabaan. Halbeegeennii baa qabiil noqday. Yaa weeye? Waa nin reer hebel ah, aan reer hebelnimo ku difaaco. War ma kiruu kaa bixiya? War ma waxbarasho free ku siiya? War ma caafimaad buu ku siiya? Maya, maya, reer hebel kalaan la dagaalaya. Ha, iyagii baa markii laga dhex faa'iidaystay. Hadda siyaasiga danaysta iyo qabiilka ku difaacaysid asxaan kuu samayn mayo, bohol buu kaa tuurayaa, bohol sharaftaada iyo dhiiggaaga iyo cirdigaaguna ku ciyaaraya, ha shisheeyuna ku iibgeynaya, ilaa inadaa ogolaaday. Marka masiibadu waa shacabkeenna, wayna naga faa'iidaysteen. U dulqaata kan Muqdisho joogo, kan Gorowe joogo, kan Hargeysa joogo, kulli danahooda ay fushanayaan, hanti bay tabcayaan. Maxaa ka galay adiga? Adiga sow adiga addoon ah de, addoon qabiil kaar addoon baad u tahay, qabiil baad addoon u tahay. Haye, u dulqaada marka ilaa ay inta Soomaalidu baraarugayso ay ogaan doonto waxaan yaxuushta ah ee xukumaya inaysan dantooda ka shaqaynayn ee ay kaar qabiil u xoqonayaan oo iyaguna ku difaacayaan oo addoon u yihiin. Wallahi baana horumar gaareen. Soomaaliya fadhiga ka kaca oo ujeedaan maanta wajuca maanta isdhaqaajin hadduu kacdoon dadweyne ay arko maya. Haye, asaga wixii kusoo dhici kugula wareegaya, hadhow wuxuu ku dhahay reer hebel baa nagu soo duulay. Markaas adiguna addoontay, ha se reer hebel maaha, reer hebel baa nagu soo duulay. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay wax badan daraaseeyaan, wax badan inay daraaseeyaan oo baaraan baa la rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo talay Hargeysa caawi haddaan tago inaysan waxba ii qabin, Ilaahay kitaab. Haddaana Muqdisho ka tago, dadka waxba iskuma qabaan. Maxaa dhex yaalla Soomaalida? Waxba nama dhex yaallaan. Innagaa markii halbeegeenni qabiil noqday, qabiilkaasaan addoon u noqonay, addoonkiiba siyaasigiiba na addoonsanayo, siyaasigiina shisheeye addoonsanayo. Markaasaa danaheenniyo dhan meesha ka bixin. Aad baan idin salaamaya.